Halkani waa garoonka kubadda cagta ee Alamsey Stadium ee magaalada Burco. Saacadduna waa 2dii duhurnimo oo goow ah. Madaxweynaha xidhiidhka kubadda cagta Somaliland ayaa tababar ku saabsan hababka kala duwan ee loo layliyo ciyaaryahanada ku baraya in ka badan 80 tababare oo ka socda kooxaha heerka koowaad iyo heerka labaad ee kubadda cagta gobolada Togdheer iyo Saraara. Waa markii ugu horreysay ee Somaliland tababar kor u qaadaya xirfadda laylinta ee tababarayaasha la qabto. Hase yeeshee, dhalinyaradan da'yaraanta ku bilaabay laylinta ciyaaryahanada kubadda cagta ayaa ka mahadnaqaya dadaalada xidhiidhka kubadda cagta Somaliland.
Maanta waxaynu joognaa Alamsey Stadium oo ah malcabkii riyada dhalinyarada ciyaartoyga Somaliland, mid walba ku riyoodo mar noloshiisa ka mid inuu ka ciyaaro. Ciyaartoy hore badan inay ka soo ciyaartay. Maanta halkan waxaa ka socda tababarkii ay bixinayeen xidhiidhka kubadda cagtu oo nala joogo madaxweynihii xidhiidhka kubadda cagta Mr Fuad. Waxaa kaloo sidoo kale nala jooga isaguna agaasimihii guud ee wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha. Dhammaantood iyagoo fulinaya siyaasaddii wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha iyo xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi. Tababarku markii hore theory buu ahaayo, wuxuu ka dhacay, wuxuu ahaa isagii oo class baanu qaadanay, iminkana practicalkii baanu qaadanaynaa sidaa ujeedaan. Tababarkan waxaa ka soo qayb galay dhammaan macallimiinta heerka koowaad iyo ku-xigeenadoodii, macallimiin madax bannaan oo iyaguna si voluntary uga qayb qaadanaya gobolka ka mida, macallimiintii tababarku uu ka habsaamay gobolada kale qaar ka soo qayb qaatay, iyaguna kooxihii heerka labaad ku-xigeenadoodii, sideedda kooxood ee heerka labaad tababara ku-xigeenadoodii iyo tababarayaasha koowaad. Waa tababar isugu jira theory iyo practical, si fiican bay u socdaan. Waxaa gacantiisa ku bixinayey agaasimihii guud oo digreeto madaxweyne ku magacaaban ayaa na bixinayay tababarkii macalinimo. Sidoo kale madaxweynihii xidhiidhka kubadda cagta ayaa isaguna practicalka imika aad arkaysaanoo ku jira oo bixinaya. Waa xidhiidhka oo la tartamaya xidhiidhada Geeska Afrika, isagoo aan haysan wax taageero oo ama FIFA ama cid kale oo aan ka haysan, laakiin fulinaya oo keliya siyaasadda uga degsan qarankan Somaliland dhallinyarada iyo ciyaaraha.
Magaca Maxamed Said Mire, macallimiinta ka socda gobolka Saraar. Runtii waxa weeyaan tababar heerkiisu sarreeyo oo shalay iyo maanta halkan ka socday, oo maanta qaybtiisa practicalka ku qaadanaya Alamsey Stadium. Waa markii koowaad ee kulley aan tababar ahaan ay wasaaraddu noo qabato tababarkan oo kale, tababar heerkiisu sarreeyo oo ah kuwa tababarayaasha caalamku helaan mid la mida. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaa wasaaradda iyo guddoomiyaha xiriirka, agaasimaha guud, dhammaantood. Haddii aanu nahay tababarayaasha gobolka Saraarna, runtii waxaanu ku dib ugu celin doonaa waxaan ka baranay sportskii gobolka Saraar.
Runtii isagaa sidaa ay sheegeen macallimiintii igu horreeyey, shalay bay noo bilaamatay tababarku noo bilaabmay. Ujeeddadu noogu bilaabmay wax kale waa in aqoonta maxay macallimiinta ee tababarayaasha A iyo B iyo wixii kale qaadan karaba ama gobollo kale inooga yimiba inay wada qaataan si ay ugu horumariyaan kooxahooda iyo tiimamkooda. Saasoo kale gobollada oo dhan waa laga soo qabtay. Waxaan u malaynayaa haddeer gobollada waaweyn gobolka u dambeeya Burco oo iyana ciyaarihii bilaami doonaan insha Allah, bilaami doonaan. Marka waan qaadanay, haddeerna practicalkii baa noo socda insha Allah. Tababarkuna nooma dhamma weli, ilaa berri wuu soconaya insha Allah, masaa dambe waa lasoo xidhi doonaa. Waxaanan ku xigi doona koobkii gobolka ama horyaalkii gobolka insha Allah. Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu mahadcelinaynaa agaasimaha guud iyo maxay ahayday gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta iyo saraakiisha kale ee la socotaba. Runtii waa horumar wanaagsan, aad iyo aad u wanaagsan in dhalinyarta aqoon ahaan laga dhiso tababarayaal gobolka loo gobol kasta ama Somaliland guud ahaan, maxay ahayday gaar ahaan gobolkayaga ay macallimiin ugu baahnaayeen inay aqoon helaan, buugtii sharcigana ay macnaha ay iyana helaan. Buugtiina waa haysanaa iyadana taas laag. Alxamdulillahi rabbil caalamiin, alxamdulillahi rabbil caalamiin. Waxaanan u mahadcelinayaa TV-ga Sahan TV oo runtii marar badan nagu soo noqnoqday, haddeerna nala jooga oo dhiirigeliyaha dhalinyarada ah, runtii garab iyo gaashaana noo ah insha Allahu tacaala.
Halkan waxaan uga mahad celinaynaa dhammaan xidhiidhka kubadda cagta oo ugu horeeyo Seer Fu'aad Axmed Jaamac iyo agaasimaha xidhiidhka iyo wasiirka isboortiska. Dhammaantood way mahadsan yihiin halkan tababarka noogu wadaan. Waa maalintii labaad aan practical ku qaadano garoonka Alamsey Stadium.
Shalay waxay theory, maantana practical baan ku samaynaynaa Alamsey Stadium. Hore ugumay dhicin maxay ahaday inay qaataan macallimiintu tababaro noocaas oo kale ah. Waan soo dhoweynaynaa marka koobaad iyo marka labaadna. Waxaan u mahad celinaynaa bahdan saxaafadda ugu horeeyo telefishinka Sahan.
Madaxweynaha xidhiidhka kubadda cagta Somaliland oo aan isna kula kulmay garoonka Alamsey Stadium ayaa sharaxaya qaabka uu socdo tababarkani.
Maanta waxaanu gobolka Togdheer ka bilownay tababarkii macalimiinta xidhiidhka kubadda cagta ee gobolkan. Runtii Waxaa halkan ka soo xaadiray tiradii ugu badnayd. Awal gobolada kalean islahayn way badan tahay, laakiin tiro ku dhow 80 tababare ayaa jooga, maadaamuu yahay gobolkii ugu dambeeyey ee aanu ka fulinanay sanadkan qorshahayagii. Runtii 80 qof ayay ahaayeen. Wallaahi tababarayaashuna runtii tababarayaal waxay ahayn isugu jiraa kuwo runtii kooxaha heer koowaad iyo heerka labaad gobolkan iyo tababarayaal madax bannaan iyo kuwo gobolada ka yimiba. Koorsadan iyada aan siinano waa level 1 football coaching badge, oo ah darajada koowaad ee tababaranimo ee xidhiirka kubadda cagta. Runtiina hadafku waxa weeye uun laba arrin: in la soo saaro ciyaartoy taya leh oo runtii xirfad, aqoon iyo farsamoba ay u dhan tahay. Taasna waxaa lagu soo saari karaa in tababarayaal aqoon shahaado haysta la soo saaro. Talabaadna waxa weye in tababarayaasha dalka laga dhigo kuwo runtii xirfadooda ku shaqogala oo u haysta shahaado iyo aqoonsi. Marka labada hadaf ayuu lahaa tababarkani. Waxaa gobolkan ka bilaabmaya horyaalkii gobolka Togdheer oo isna runtii bilaabmaya 5ta bisha. Tababarkan maalinta uu soo gabagaboobo ayuu bilaabmi doonaa. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa TV-ga Sahan oo isagu runtii live u tabin doona ciyaarahan, waana markii labaad uu gobolkan ka tabiyo, isagoo laba jeerna kasoo tabiyey gobolka Sanaag. Waan uga mahadnaqaynaa sida qiimaha iyo quruxda leh uu mar walba runtii ciyaaraha u garab taagan yahay. Waxaan leeyahay runtii tababarayaasha halkan waxaan rajeynaya inay ka faa'iidaysan doonaan muddada tababar ku socdo.
Kamaal Xaaji Cabdiraxmaan, wararka telefishinka caalamiga ee Sahan, gegida ciyaaraha caalamiga ee Alamse Stadium ee magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.